Hooyaday inay indhala'dahay waxa ay la mid tahay inaan anigu hooyaday ahay indhaheeda, oo aniga haddaan xumaantayda iyo ceebtayda iyo wasaqdayda aan bannaanka soo dhigo, ay micnaheedu tahay inaan hooyaday indhala'aan dhigay.
Hooyaday dabilaaney hay baqan.
Hooyadaa waa indhool waaye, Ilaahay baa indhaha ka qaaday. Waxay saaran tahay dabaqaas kaa soo horjeeda. Waxay rabtaa inay waddada soo goyso, waana ka go'an tahay inay waddada. Haddii aadan adigu u tegin ood waddada aadan soo goysiinin hooyadaana, waxaa suurtagal inuu jidhka baabuurka uu ku maro. Ma ka laba qalbiyan lahayd? Are you sure inaad ka laba qalbiyan lahayd? Hooyada inaad xajka geyso kuma weydiinin, inaad waddadaas soo goyso hooyadaa oo indhala, yaa ka laba qalbiyan lahaa? Waxa aad rabto markay miisaankeeda noocaas oo kale ay kula tahay, ma ka laba qalbiyanaysa nolosha inaad wax ka qabato. Laakiin waxa aad rabto markaad ku aragto Xaliimo iyo Khadiijo iyo Sacdiye oo samaynaya, anna aan la samaynaya ay tahay, markaad cabaar la samaysoo daasho, waad ka xiisa dhigaysaa.